Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka xilligan aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Maraykanka ayaa saldhig rasmi ah oo ciidan ku yeelanaya magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ee Bari, iyadoo ay maanta heshiis kala saxiixdeen taliyaha ugu sarreeya Maraykanka ee Afrika iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Arrintan maxay ka dhigan tahay in Puntland iyo Maraykanku ay ku heshiiyaan in Maraykanku saldhig ciidan ku yeesho magaalada Boosaaso? Maxay ka og tahay arrintan dowladdu? Maxay ka dhigan tahay? Xog ku saabsan aan idiin haynaa. Dhinaca kale, taa cagsigeeda, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta ka dega Laascaanood ayaa laba ajando oo waaweyn u tegay magaalada Laascaanood, waxaana ka mid a in talis cusub oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed yeelanayaan laga dhisayo, islamarkaana uu ka dhagax dhigayo magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari. Waxbaa isu muuqmuuqda, sheekooyinkan isku soo aaday iyo xaaladaha taagan ayaan soo gudbinaynaa, xilli ra-iisul wasaare Xamse maanta ku dhawaaqay in maamulka Waqooyi Bari uu ka jecel yahay maamulada kale ee dalka. Muxuu ku doortay oo uu uga jeclaada maamulada kale? Xogaan idinkaga haynaa. Waxaad kaloo daawo doontaan, waxaa maanta hadlay ganacsada Jabuutaawi iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Labaduba waxay ka hadleen wax quseeya bixistii Fahiimo Qoojo oo markii ugu horreysay ay ka hadleen. Haddaba maxay ka yidhaahdeen? Waan idiin soo gudbinaynaa. Gabagabadana waxaan idiin haynaa Mudug, si gaara magaalada Gaalkacyo. Maanta waxaa ka dhacay dhacdo aada u foolxun, taasi oo ah in Dhabuuka Jaamac oo ka mid ahaa saraakiisha degmada Towfiiq ee gobolka Mudug koox hubaysani ku disha waqooyiga magaalada. Ogowna ninkan hooyadii oo dhimata aaskeeda ayuu Gaalkacyo u tegey, isagii ayaana la dilay oo la dul saaray meydka hooyadii. Haddaba waxaan soo gudbinaynaa sheekadan murugada leh ee ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Qodobo kalena waan idiin haynaa, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiiba dhammaan qodobada iskaashiga iyo saldhigga military ee Maraykanku Boosaaso ka dhisayo, Xamse Cabdi Barre iyo xarunta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeyb ka mid a uu Laascaanood ka dhagax dhigayo, iyo sidoo kale dilka ka dhaca Gaalkacyo iyo dhammaan qodobada. Fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo bir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, ugu horreyntii maanta dhacdooyin waaweyn oo qaarkood isu dhow ayaa dhacay. Waxaan ku hormaraynaa maxaa maanta ka dhacay magaalada Boosaaso ama maxaa maanta dhex maray Puntland iyo Maraykanka. Maraykanka ayaa saldhig rasmi ah oo ciidan waxa uu ku yeelanayaa magaalada Boosaaso, iyadoo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale taliyaha howlgallada gaarka ah ee Maraykanka Major General Claude Takor ay kala saxiixdeen heshiis iskaashi oo dhex maraya labada dhinac, kaas oo Maraykanka u ogolaanaya inuu sare u qaado howlgalladiisa ka dhanka ah kooxaha iyo waa kooxaha argagixisada iyo sidoo kale sugidda amniga gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Wafdi ka socda Maraykanka ayaa toddobaadkan la kulmay madaxda Somaliland, Puntland iyo Jubbaland. Ugu dambeyntiina maanta waxay heshiis la saxiixdeen Siciid Cabdulaahi Deni. Laakiin arrintan waxa ay dhalisay dood culus oo ku saabsan Maraykanka oo aan wax la tashiya la samayn dowladda federaalka miyaa heshiis la gala Puntland? Waa waxa ugu weyn ee maanta oo dhan doodoodu socotay, islamarkaana laga doodayay. Haddaba saaxiibayaal, waxaan idiin soo ogaanay macluumaadka ku saabsan heshiiskan iyo sidoo kale ma ka madax bannaan yahay dowladda federaalka mise saxiixan dowladda federaalku ogaalay waa xog ogaalay u tahay oo waxay raalli ka tahay ayuu heshiiskani yahay. Haddaba sawirkan waa heshiiska markii uu Dani saxiixayay. Qodobadan waxay xaqiijinayaan in dowladda federaalka raalli ahaashiyaheeda wax kasta ay ku dhaceen. Waa qodobka koowaad. Marka loo eego habraaca heshiisyada, madaxweyne maamul goboleed ma saxiixi kara heshiis marka hore aan soo marin dowladda federaalka oo aysan soo saxiixin. Tusaale ahaan, heshiisyadii DP World iyo sidoo kale PMPF waxaa marka hore saxiixda dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana kadib laga howlgeliyey oo yacni lagala tashaday ama arrintaa dhameeya Puntland iyo Marayk waa Puntland iyo Imaaraadka iyo dhinacyadii kale ee ay qusaysay. Labo, sargaal ciidan oo ku labisan darayska Maraykanka ma saxiixi kara heshiis dowladeed. Heshiisyada ay dowladda Maraykanku gasho waxaa sida caadiga ah saxiixa mas-uul rayid ah oo ka socda wasaarad ama hay-ad dowladeed. Sidaa daraaddeed ninka Maraykanka heshiis uma saxiixi karo, taana waa inaa ogaataa. Saddex, si waa sida aad arki kartaan bogga Puntland State House waxaa lasoo bandhigay sawirka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo saxiixaya. Su-aashuse waxay tahay, aaway qofkii dhinaca kale ee Maraykanka ee isagu heshiiska saxiixay? Marka arrimahan oo dhan waxay muujinayaan in dowladda federaalku ay xog ogaal u tahay waxaan dhacaya, laakiin Maraykanku uu waa yacni xoogga saarayo sidii uu isugu ballaari lahaa gudaha Soomaaliya.
Haddaba sidoo kale arrintan waxa ay soo taagnay tan iyo 2024, markaas oo Maraykanku dowladaha waa dowladda federaalka kula heshiiyey in saldhigyo loogu talagalay ciidamada gaarka ee Danab laga dhiso xarumaha dowlad goboleedyada dalka. Magaalooyinka Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo, Jowhar iyo Dhuusamareeb ayaa hore looga bilaabay dhismaha iyo ballaarinta xeryaha ciidamada, waxaana hadda lasoo gabagabeeyey Muqdisho. Puntland iyo Maraykanka ayaa muddadaas waday dadaallo ku saabsan in Boosaaso laga hirgeliyo saldhig ciidamada Danab ay la yeelanayaan. Si kastaba ha ahaatee, Puntland ayaa dalbanaysay in halkii laga dhisi lahaa saldhigga Danab lagu tababaro ciidan gaar ah oo Puntland leedahay, kana howlgala yacni ama ka howlgala deegaanada Puntland, si ay kooxaha argagixisada ee Puntland dagaalka kula jirto ay ula dagaalamaan. Marka saaxiibayaal, arrimahan sidaas ay u dhaceen. Heshiiskan dhacayna dowladda federaalku waxay wax ka og tahay oo heshiis laga gala waay. Marka taasu waa taa. Arrimaha Puntland iyo heshiiskan dhacay ee la hadal haya halkaasaan uga gudbaynaa. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa socdaalkiisan waxa uu ku qotamaa arrimo dhowra, arrimahaasi oo ah kuwo waaweyn marka la fiiriyo nuuca iyo sidoo kale sida la filaya inay u dhacaan. Qodobka ugu weyn ee aadka isha loogu hayo waxa uu yahay qodob la xiriira in saldhig ay yeelanayaan qayb ka mid a ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa ra-iisul wasaaruhu uu booqan doono, ka dhagax dhigi doono magaalada Laascaanood, taliskaas oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed u noqon doonta meel ay waa ka howlgalaan. Sidoo kale arrimaha la xiriira maxaabiistii ka xiriiray Somaliland ayaa la filayaa in ra-iisul wasaaruhu uu yacni ka shaqeeyo sidii maxaabiista dhinacyada loo kala fududay lahaa. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa markii saddexaad taga maanta Laascaanood, isaga oo hadalladan kooban ka yidhi goobtii soo dhoweynta.
Waxaan rabaa caddeeyo inaan si gaara idin jeclahay, waan idin hambalyaynayaa. Waxaan idinku imid sanad guurada cusub inaan idinku hambalyayno, inaan goobjoog u ahaado meeshii shalay uun dhibaatadu ka taagnayd oo maanta dowladda inaan isu nimaadno. Ilaahay baa ku mahadsan, waan sii wada joogi doonnaa. Hambalyo ayaan idin leeyahay dhammaantiin. Waan idin mahad celinayaa sida quruxda badan ee laydinku yaqaana aad mar walba noo soo dhoweysaan. Aad iyo aadaan idinku mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin, waana wada joognaa insha.
Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa iyana hadlay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Maxamed Jabuutaawi, ganacsada Jabuutaawi. Waxay ka hadleen oo ay meelaha qaar ka taataabteen wax la xiriira tegistii Fahiimo Qooje iyo dad kale oo ay ka mid yihiin oo xildhibaano ka mid ahaa maamulka Waqooyi baarlamaankiisa ay ka mid ahaayeen. Haddaba labadooda hadalladan ayay warbaahinta la wadaageen maanta.
War annagu markii horeba lacag umaana diyad Soomaaliyeed, dowladnimadii Dhulbaanta way israbaan, Soomaalinimaduna annagay nagu dambaynaysaa. War Soomaalinimadu Waqooyi Bari bay ku dambaynaysaa. Waqooyi Bari dudi mayso, adduunyo dooni mayso, waxbaba dooni maysaba. Soomaalinimo annagu rabnaa. Kuwana lacag baa laydiin diiday iyo meel baa laydinka reebay. War annagu markii horeba lacag umaana diyad Soomaaliyeed, dowladnimadii Dhulbaanta way israbaan. Ninkii lacag doonayow qaado adug adaa masayr xoolala badno, dowladnimada Soomaaliya naga badan.
Puntlandna waanu wada dhalanay, walaalaanu nahay. Somalilandna daris baanu nahay, wanaag baa naga wada dhexeeya. Sanad guuradii koowaad baa dhammaatay ee Waqooyi Bari. Ra'iisul wasaarihii baanu soo dhoweynaya, golihii xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirre leh. De waa faraxsannahay, alxamdulilah.
Haddaba ka aragti dhiibo qodobada, maxay kula yihiin? Ugu dambayntiina saaxiibayaal, gobolka Mudug, si gaara Gaalkacyo, waxaa maanta ka dhacday dhacdo runtii xanuun badan kadib markii la dilay mid ka mid a saraakiishii maamulka Puntland, Dhabuuka Jaamac, oo ah ninka halkaa idinkaga muuqda, islamarkaana ka mid ahaa, waa Allaha u naxariistee, naxariistii janna Allaha ka waraabiye. Dhabuuka Jaamac oo ah ninka halkaa idinkaga muuqda, islamarkaana ka mid ahaa saraakiisha degmada Towfiiq ee gobolka Mudug, ayaa koox hubaysani ku disha waqooyiga magaalada Gaalkacyo, meel u dhow saldhigga Miir la yidhaahdo. Wararka hordhaca waxay sheegayaan in taliyaha lala xiriirinayo aana qabiil, inkastoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin. Arrinta murugada lehse waxay tahay, marxuumka sida aan ogaanay waxa uu yimid dhowaan magaalada Gaalkacyo si uu uga qayb galo aaska hooyadii oo geeriyootay, laakiin isagii yaa la dilay. Bal umuurtaa ka waran. Aaska hooyadii ayuu u yimid Gaalkacyo, laakiin halkii uu xaqii ama waajibkii guda lahaa waalidkiisii geeriyooday, isagii ayaa la dul saaray. Marka saaxiibayaal, dhacdadanna waa mid murugadeeda leh, islamarkaana aad runtii U gilgishay quluubta dadka reer Mudug, si gaara Gaalkacyo. Usoo duceeya marxuumka in Rabbi naxariistii janno ka waraabiso, ka waraabiyo, ka waraabiyo. Marka saaxiibayaal, Ilaahay u naxariista ayaan leenahay. Xaaladda gobolka Mudugna mar kasta waxyaabo aan fiicnayn oo yacni runtii xanuun badana kasoo cusboonaanaya. Guud ahaana saaxiibayaal, qaybtii xigtay ee barnaamij wareedkeena waa naga inta. Anigoo Bashiir aha idiin warramay, adinkana wixii aragti iyo afkaara qaybta hoose noogu reeba. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.
Sool Bari odhan maayo, anigu waxaan odhanayaa Waqooyi Baryow, Ceerigaabo nabad baa u dara. Waqooyi Baryow, Ceerigaabo nabad baa u dara. Dadka reer Ceerigaabo ee ka maqan waxaa u dara inay nabad wada qaataan dadka meesha degan. Ninka nabad ka talinaya wax uu gar u leeyahayna wuu la aamusaa, wax aan gardarra ana wuu iska daayaa, wixii dadka dhexdiisa naxli kusii kordhinayana wuu joojiyaa. Ceerigaabo nimanka ka bilaabaya reer Sanaag ee nabadda ka bilaabaya waxaa ka dan ah in xaqiiqda ay waajahaanoo wixii nabad lagu helayo ay yidhaahdaan. Odhaahda kama soo hadho ee nabaddu. Mana aha qofku hadduu wax nabadu oo sideediya ka hadlo, ma aha wax buu xumaynaya, ma aha wax buu xumaynaya. Reer Ceerigaabo oo Dhulbahanta ah waxaan kula talin lahaa intaad isu muuqashada joojisaan, intaad hebel baa sida yidhi joojisaan, inta xitaa maanta laga talinayo Hargeysaa laga hadlo, Hargeysaa laga hadlay ma taalo. Waxaa taalla Ceerigaabo danteeda keliya in laga hadlo. Halkanna intaasaa taalla. Halkan ragga hadlayna in badan baa waxay ku celceliyeen haddaanu nahay, haddaanu nahay, haddaanu nahay fogeeba oo ka daa reer, haddaanu nahay reer Sanaag oo aanu Isaaq nahay, nabad baanu u taagannahay oo naga xaqiiqa oo naga siyaasad la oo aan siyaasad lahayn. Reer Sanaagna oo Dhulbahantaana saasaa u daran. Ninkii Dhulbahantay ilaa Laandheer ilaa Jiidali aaggiisu ahaana inuu taa ka taliyaa aniga ila wanaagsan. Mid kale odhan lahaa hadeer waxba ku darmaya, margaaraan ka hadli oo waa maxaabiista. Insha Allahu bilaahi kariim, hadalkaa badiyey, iga raalli ahaada, iga raalli ahaada, iga raalli ahaada. Bay ahayd arrintii Mire uu soo jeediyey ee la waday. Waxay ahayd arrin meesha leeg, waxay ahayd arrin u baahan fulin, waxay ahayd arrin u baahan samir, waxay u baahnayd arrin aan joogsan oo la wado oo la tafatiro oo la naxli tiro inay ahaato dadka gobolka ka maqan deegaankiisii uu yahay sidii loogu midoobi lahaa mar saddexaad gobolka. Waayo sabankii Maxamed Siyaad Barre waa lagu kala tegey, in ka dambaysana waa lagu kala cadhaysnaa, haddana waaba lagu kala tegey oo waa arrin aada wada ogtihiin ina sidii Mira uu arrinka u bilaabay waxaa loo baahan yahay inuu u socdo. Waxaa kaloo loo baahan yahay iyadoon laga tegayn beelaha kale ee xildhibaanku sheegayey cidday arrintu ka go'do in isticmaalka ugu weyn iyo hawsha ugu weyn fulinteeda ay lahaato. Waxaa jira ciddii conflictka xalilaadda khilaafaadka wax ka taqaana. Horta nabadayn iyo siyaasad isma qabtaan. Waxbaan arrin baa nabadaynayaa iyo siyaasad baa igu jirta, in yarna ciddi uskageedna ha la ekaatee, isma qabato. Haddii qofka wuxu laaban yihiinna isma qabato. Ma aha macnaheedu qolada Ceerigaaba hadda joogta baa wuxu laaban yihiin. Dhulbaanta laftiisa laga yaabaa in wuxu laaban yihiin oo ay jirto. Marka ugu horeysa waxaan odhan lahaa wax nabad lagu waayey dagaal laguma helo baa la yidhaahdaa. Haddana dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin nimaan wax iska celin wax uma noqdo. Xaqiiqdiisa waxa weeye Waxaan ninka wax iska celinayaa laftiisu xaalkiisu hadduusan nabad ku dambayn wax shaqeeya maaha. Marka macnihii wuxuu isugu imanayaa xaajo nabad dhaantaa meel laba taallo. Marka Dhulbaanta waxaan odhan lahaa, halkan ka hadli maayo, Dhulbaantaha Buuhoodle jooga ee Laascaanood jooga ee Taleex jooga ee haddee bedekeliya Ceerigaabo dusheeda jooga ee meelo kale jooga ee Xudun jooga, waxaan odhan lahaa maanta Ceerigaabo nabad kaga taliya. Waa iga fariin inay nabad kaga taliyaan oo ayan odhan meesha waa laydinka soo saaray, oo ayan odhan sidanaa jirta, oo ayan odhan Muuse Ismaaciil baa baanaya oo sidan iyo sidan iska daayaan, ee xaajadii uu qaatay ninkii la odhan jiray Nelson Mandela ay qaataan oo Ceerigaabo nabad ay ku yimaadaan. Aniga sidaasaa ila quman. Waxaa la yidhaahdaa nabadda siyaasadaynteeda waxaa ka mid ah markaan iminka dabco inaan ka hadlo carro Dhulbaante ee aan idhaahdo muxuu ahaayey Soolbari, Soolbari odhan maayo. Anigu waxaan odhanayaa Waqooyi Bariow Ceerigaabo nabadda u dara, Waqooyi Bariow Ceerigaabo nabadda u dara. Dadka reer Ceerigaabo ee ka maqan waxaa u dara inay nabad wada qaataan dadka meesha degan. Si ka wanaagsanna la heli maayo haddii ninku uu uurka kaga jirto.
Waxaa noo muuqda, waxaa soo baxay guddiga ka kooban sagaalka xubnood oo lagu sheegay inay yihiin guddi doorasho. Guddi doorasho ma ahan, guddi magacaabis guddoonka golaha shacabka waaye, guddi campaigners waaye. Dhammaantood markaa fiirisid waxay campaigner u yihiin oo caddeemo aan u haynaa oo social media aan usoo bandhigi doonaa mar dhow. Waa arkaysaan intooda badan ama kulligooda aan iraahde waxay campaigner u yihiin musharax ka mid ah musharaxiinta golaha shacabka oo magaciisa la yihahdo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waxaa ku arkaysaa iyagoo ka ololeynayo goobtooda ama xarumahooda campaignerka, sawirkiisa gadaashiis taagan isagoo lagu muujinayo inuu yahay musharax. Waxaa arkaysaa inay mar walba ay u taagan yihiin ama u ololeynayeen ama xildhibaanada cod ugu raadinayeen. Haddaad aragto baarlamaanka shalab kala furaya kalfadhiga sideedaad, waxaa arkaysaa ay asigoo daba ordayaan oo daba socdaan, garbaa ka socdo dadka xildhibaanada u muujinaya inay taageero u yihiin. Marka annaga ciidamadaasaan haynaa, social mediahana waa ku arki kartaan, waana soo bandhigi doonaa. Marka annaga raali kama nihin, ma ogolin guddigaas. Waxaan u aragnaa guddi dhinac ka raran. Guddigaas waxaan u aragnaa inay yihiin guddi loo xilsaaray inay u ololeeyaan ama wuxuu rabo baarlamaankaas doorashadeeda loogu suubiyo musharaxaas hadda magaciisa aan sheegay oo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac la yiraahdo. Raali kama nihin. Shacabka Soomaaliyeed, baarlamaanka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dibad, waxaan u sheegaynaa baarlamaankii aan ka tirsaneen oo 275-ta ahaa oo doorashadiisa ma dhici doonto bishan gudihiisa inay ka socoto waxyaabo aan ficneen. Baarlamaanka maanta wuxuu u qeybsan yahay laba qeybood, baarlamaanka xorta ah iyo baarlamaanka caadiga ah. Waxaan leenahay baarlamaankan yaa lasii kala jibinin, yaa lasii kala geynin. Annaga waxaan u taagannahay baarlamaanka inaan u odaynayno, oday u noqdo, isku keenno. Aniga iyo saaxiibaday ninka ku guuleysta inuu baarlamaankaas u odaya aan ku talgalnay. Baarlamaanka yaasan afar loo kala jebinin, yaa lix loo kala jebinin, ilaa sideed yaa la gaarsiinin ayaan leeyahay. Kulamaa usisa baatil fa huwa baatil. Guddigan guddi baatil waaye. Waa arkaysaa ninka ugu horeeya oo loo wado inuu guddoomiye ka noqdo guddigan, Cabdirasaaq la yiraahdo, waa campaignerka labaad. Campaignerka koowaad waa Nuux Habdhooraha aan ka digayni maanta gelinka hore. Campaignerka labaad oo ugu weyn, ninkan musharaxa ah hadda u socda halkaas inuu u tartamo, waa Cabdirasaaq. Cabdirasaaqna waa arkaysaa, lambar 1 ninka kusoo baxa waaye, ilaa lambar 9-na waa kulli waa isku mid, waxba isdhaamaan. Marka guddigaas raalli kama nihiin. Waan u sheegaynaa baarlamaanka Soomaalida, u sheegaynaa shacabka Soomaalida, u sheegaynaa ummadda Soomaalida, u sheegaynaa. Hadhow haddii khilaaf meeshaas ka yimaado, waa hay-addii sharci dejinta isku heesay Soomaaliya oo dhan. Hadhow meesha hadduu khilaaf ka imaado, lagu kala tago oo baarlamaankan sii kala jabo, hadhow annaga yaana la eedin. Haddaan sheegnay, madaxweynta ama reer Koonfur Galbeed waxay ku mahmaahaan doogaa maridi darbigaawo. Marka waxaan leenahay dadka nala ogaadaan.